Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraalkan aa ujeedid, qoraalkan aad ujeedid iyo weliba sawirkaas meeshaas kaaga muuqdo, qofka taleefonka gacanta ku hayo, gacmaha cilaan ku saaran yahay, ee weliba qoraalka lagu qoray horta hore ma ahna gadaal damba taagan, waa taqaanin saan jeclahay gabadhaas. Barta Instagram-ka iyo haddii ay noqoto YouTube-ka laftirkiisa kuwa qaaraa ku aqaanaan, laakiin Instagram-ka waxay ka mid tahay Soomaalida maanta ugu followerska badan ee weliba malyamaadka ka heesto meeshaas. Waa taqaanin Maryan Axmedey. Maalmaha hadda Maryan Axmedey waxay ku sugnayd magaalada Nairobi, saad ogtihiin. Weli waxaad ogeedeen halkaas in yani waxaa weye u tagtay shaqo ganacsi oo Muqdisho iyo macnaha meelo badan ee u tagi jirtay, oo weliba halkaas inay saldhig ka dhigatay Nairobi, waad ogeydeen. Haddaba marka Maryan Axmedey waxaan arkayay qoraallo aad yani waxaa weye loo faafinaya, qoraallo aad u dhaadheer oo weliba laleeyahay Maryan Axmedey waxa ay ku dhacday, yani wixii laga malaynayay mise wax hadeertaan laga arkayo ay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba Maryan Axmedey maxay ku dhacday? Marka Maryan Axmedey waxaan arkayay muuqaalo yani in macnaha laga faafinayo, iyadoo laleeyahay shiishad ayadoo cabayso, ayadoo yani kiniyo, yani waxaa weye kuwa daroogada ah, ayadoo mararka qaar laleeyahay cirbadaha daroogada ayadoo isticmaalayso, ayadoo macnaha mararka qaar laleeyahay ayadoo qaawan. Muuqaalo noocaas oo kale ah ayaa hawada baraha bulshada aad loo wareejinaya. Ha la wareejiyey muxumee, Maryan Axmedey horta marka hore intaysan noqonin TikToker rasmi ah, intaysan noqonin shaksi maanta kasoo dhexbaxday faamilkeedii reer Muqdisho kadib ay timid Nairobi, waxa ay noqotay shaksi ka bedelan wixii laga aqiinay. Kow, horta marka hore waxa ay ku dhaqaaqday waddadii ahayd inay tuurto xijaabka, misena qamaarka xitaa ay wadatay ee timaheeda iyo waxaa weeye u qarin jiray ee waxaa weeye shafkeedii. Haddii ay noqoto maanta meelaha qaar ee gabdhaha qaar ay qaawasadaan, gabar qarsatay ahaan jirtay. Markii ay tuurtay intaas oo ay tiri culays bay yihiin, xagga iga dhig, waxa ay ku darsatay inay goonooyinka gaaban iyo dharga gaaban iyo macnaha jirkeeda wax muujinayo oo transparent caadi ah inay soo qaadatay wadooyinka iyadoo wareegayso muuqaalo laga duubo. Intaa waxaa soo xigay in sida haddeertaan aad arkaysaan in laga keenay muuqaalo ayadoo drug isticmaalayso, ayadoo tumanayso, ayadoo kalaabiyo joogto, ayadoo macnaha shaksigii shalay laga malaynayay aanan ahayn oo ka duwan in yacni maanta laga keenay. Horta Maryan Axmedey faamilkeeda qaar kamid ah halkay iga daawanayaan, waxaa idin leeyahay waxaa idiin soo hooyatay in macnaha gabadhiinii ay ku dhacday waxaa weeye nolol aanan yacni maanta laga filanayn. Maryan Axmedey horta waxaan jeclay 2014-tii ilaa iyo 2019-kii horta dadyo waxaa kamid ahaa Instagramkeeda aad ula socday. Xitaa intuus TikTok soo bixin ka hor, YouTube-kana saas looma xayeysiin, yani waxaa weye dadka ugumay xirneen, laakiin Instagramka barta loo yaqaano ayada gabarta Walax Walax loo yaqaano, Ishaa Casiis gabar loo yaqaano, gabdho badanoo waxaa jiray iyo Samara Queen ayada laftiga way jirtaan umaleyn. Gabdho badanoo waxaa jiray aad macnaha Instagramka aniga ugu xirnaan jiray oo markaan arkaan dhihi jiray, "Maasha Allah, gabdhahan waa gabdhaha keliya macnaha Instagramka xoreystay," aan dhihi jirnay. Waayo Instagramka waxay kusoo gudbin jireen bilicda gabdhaha Soomaaliyeed iyo quruxda xijaabka markaasi uu leeyahay ayay kusoo gudbin jireen. Wax xumaana ma jirin, gabdho qaqaawan maysan ahayn. Laakiin haddeertaan gabadhii waqtiga ayada ah aan arkaynay inay gabar wanaagsan nuureyso oo waxaa weeye aan arkaynay inay tahay gabar mustaqbal wanaagsan oo ifaaye leh. Haddeertaan waxay noqotay from hero intay kasoo tagtay ayay macnaha maxay usoo dhacday from hero to villain hadda noqotay, loser caadi hadda isku bedeshay noloshii intay ka dhacdaa. Waxaa la leeyahay muuqaalada qaar ee haddeertan laga soo gudbinayo ma aamini karti, indhahaaga xitaa hadday qabtaan ma dhihi karti kalla, yani waxaan ma noqon karti. Maryan Axmedey gacmaad ka taagaysaa. Maryan Axmedey waxaa leeyahay meeshii Nairobi ahayd markii ay tagtay waa ay ku hallawday. Fadlan faamilkeeda reer Muqdisho haddii yani halkan ay joogaan gaarsiiya oo waxaa weeye ha u celiyaan gurigeeda rasmiga ahaa ee gabadhan markii ay joogtay ee xitaa ku iimaan qabtay eena xishoodka halkaasi markii ay joogtay ee xitaa reerkooda ee markaasi waxaa weye ku tixgelinaysay inay tahay gabadhooda iyo indhaha waxaa weeye markaasi iyaga u dhaqaaqo, maadaama ganacsiga ugu badan aan saan jeclahay marka ayada faamilka gabadh u dhaqaaqday ahayd gabadha cosmeticska. Haddii maanta yani waxyaalahan waxaa weeye haddeertaa maanta Soomaalida ay badanaa gabdhooda ku daateen cosmeticska badanaa waa taqaanin waxyaalahan gabdhaha ismariyaan oo kale, qasqaska iyo bilaayada jinni, iyo haddii ay noqoto make up artist, qof yani waxaa weye qofka keliya ee xarumaha ugu badan ee magaalada Muqdisho inay ahaan jirtay. Waxaa lagu dhahay waxaan ka malayn jirnay gabadhan inay tahay gabar yani waxaa weeye karti leh oo waxyaalahan wax ka fog yani inay tahay, balse waaba ciyaalka xaafadda caadi ah, waa qof yani iska baashaaleyso oo waaweynka ah.
Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waaweynkay noqotay, yani xarigay goosatay, waxay noqotay tusbax furta camalay noqotay, maadaama markii hore ay ahayd qof lagu tashanayay oo dadka qaar xitaa ay dhihi jireen Ilaahu Maryan Axmedey oo kale, yani gabadha noo la dhihi jiray. Haddeertan waa laga duceysanaya, waxaa leeyahay Ilaahu Maryan Axmedey adaan kaa magan galnay. Maxaa yeelay ayadaa sharafteedii iyo macnaha waxay daciifisay nolosheedii iyo nolol maalmeedkeedii ayaa waxay ka soo qaaday inay halkaa u aragtay. Mararka qaara waxaa jirta qaacidooyin dhahayo nimcooyinka markay kaa bataan, markii lagu dhahayo aayadaha Qur-aanka lain shakartum la aziidanakum, markii lagu dhahayo yani nimcooyinka Ilaahi, markaad yani inaad aragto nimco inaad heesato oo weliba aad noqoto qof yani waxaa weye maasha Allah ay u fadhiso, yani waxaa weye hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto noloshiisa inuu kaafiyo, waxaa lagaaga baahan saddex shay inaad samayso. Kow waa marka koowaade horto waa inaad shukrisaa oo aad dhahdaa lain shakartum la aziidanakum, waa inaad dhahda Ilaahayow adigay mahad oo dhan kuu sugnaatay. Sidee u shukrinaysaa marka? Waxaad ku shukrinaysaa inaad badisaa salaadaha faralka, horta inaad ku tukataa, yani waxaa weye waqtigoodii aad ku ilaalisaa, haddii wiil aad tahayna masaajidka aad geysaa. Labo, waa inaad tasbiixda aad badisaa oo mar walbaba aad noqotaa qof tasbiixdiisa ay badan tahay oo Ilaahay inaad u mahad celinayso, yani waa inaad yani adiga laftigaa nafsadaada ay ku qanacdaa aad dareentaa. Midda kale waa inaad noqotaa qof shakhsiyan maanta isaga laftirkiisa yani kor isku qaadi karo nolol ahaan oo weliba isdhisi karo dhan maadi iyo dhan diini inaad noqon kartaa. Laakiin haddii aad noqoto qof maanta markii nimcooyin la siiyey, loo nimceeyey, wuxuu doona maanta heli karo, isaga iskaafiyo, faamilkiisa kaafiyo, haddana u dareento in yani waxaa weeye aad noqoto dhanka kale aad u weecato, aad tidhaahda bal meele wax kaa jirin kaala wax ka daday, waxaad ku dhacaysaa dabin ah aadan kasoo kabsanayn. Gabadhan waxaan leeyahay xashiish, shiishad, kaniini, waxaa weye isagana xashiishka, shiishadda iyo sidoo kale kaniini, waxaa weye la yidhi isaga laftirkiisa waa blue band miya saas loo yaqaano oo blue loo yaqaano, yani waxaa la dhahay midba dhaafi maysaa la dhahay. Goobaha lagu caweeyo habeenkii Nairobi lagama waayo. Horey waxaan u ogeyn inay dharka dhigatay, waa sida haddeertaan idiin sheegay. Horey waxaan u ogeyn inay dharka dhigatay, laakiin haddeertaan waxayba joogtaa meelaha lagu caweeye, kalaabyada, haddii ay noqoto meelaha yani waxaa weye xashiishada iyo balaayajina lagu cabo. Waxay noqotay qof yani shalay qofkii laga maleeyay aan ahaynbo, iyadaa waxay noqotay qofka maanta ay nafsadeeda u doortay ayay maanta ay tahay. Calaa kulli xaal, sababtaan usoo qaatay qoraalkaana waxay tahay, horto aayadda saa hore idinku sheegay, waxaan dhahay lain shakartum la aziidanakum, yani haddaad Ilaahay ku shukrisaan wuu idin ziyaadinaa. Laakiin haddaad dhahdaan lain kafartum, yani waxaa weye haddaad Ilaahay yani ku kufrisaanna, yani waxaa weye kolley ina cadaabii la shadiid soomayn, yani cadaabtiisa ayaa yani aad u daran Ilaahay, yani cadaabta aad bay xagga yani waxaa weye u daran tahay. Inaad marka ka digtoonaataan oo weliba aad ka dhowrsanaataan waxyaalaha xumaanta, adinkoo yani nimcooyinka Ilaahay arkaayo inaad dafirtaan ama wanaagsano. Gabadhan kolley waxay ahayd gabar iyada iskaafiso, gabaraan u baahnayn maanta inay soo bandhigto, express gareyso shakhsiyaddeeda rasmiga, dadka intay soo hor istaagta aana dhihin qof hebelaan ahay, balse ayadaa waxay gadi jirtay sumcaddeeda iyo weliba sidoo kale kartida ay leedahay, iyo marka ayada xitaa in dadka qaar ay dhihi jireen maasha Allah, gabadhan oo kale ayaa wanaagsanaan lahayd in maanta Ilaahay calaf igu daro. Calaa kulli xaal, gabadhii Maryan Axmedey ahayd waxaa laga soo sheegaya, anigo hadda muuqaal lama soo qaadanin, muuqaalla waan awood inaan soo qaato, laakiin waa xumaan iyo ziyaadi iyo macnaha in halkaani aan xumaan ka faafinay, balse cibro qaadashay leedahay, cibro qaadasho ayay leedahay. Weliga ayaalaha laba maadaba horta gabdhaha waa uga digayaa, laba maado gabdhaha waa uga digayaa, gabdhaho keliya ma ahane wiilasha laftirkooda waa uga digayaa, laakiin hal maado ayay aad u qusaysaa gabdhaha. Waa midda koowaad. Horta gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha maalmahan dambe yani waxaa bateen gabdho duruufeysan oo weliba duruufta intee hareereysay kadibna xumaan inay ku dhacaan ee kala fududaatay duruufaha yarka ku hareereysan inay yani waxaa weeye aysan wajihi waayaan, inay dhahaan Ilaah wax walba aday agtaada ahaadene waxba agtaada kama adko, inay dhahaan oo gacmaha kor u taagtaan ayaa waxaa kala fududaatay inay xumaan mise faxshi mise inay ku dhacaan oo mise jirkooda ay ku bedeshaan lacaga yar yar oo niman ay ka qaateen inay ku bedeshaan ayaa horta gaareen. Midna waa leeyahay oo raggii dumarba waan u jumleynaya, waxaan leeyahay nimcooyinkii Ilaahay markuu Ilaahay idin siiyo ha noqonina sidii kuwii yani dadka reer galbeedka la sheegay, markay yani waxaa wax walba intay isku dayeen oo tijaabiyeen, kadibna isku dayeen in yani waxaa weeye waxyaalahan LGBTQ loo yaqaano ee khaniisnimada ah inay wax ka dayeen, oo nin dhan oo maanta yani waxaa weye ninka maanta dunida dadka ugu taajirsan ku jiro, Elon Musk, waa taqaanin amaleya, waa ninkii madaxweynaha Donald Trump u ololeynayay, wiilkiisa ayaa macnaha wuxuu noqdaa la yidhi markuu yani waxaa wax walba ka badbadiyey, wax walba u sameeyey, wuxuu isku dayaa la yidhi macnaha nimcooyinkaa ka bateen, wuxuu isku dayay inuu noqdo Nin maanta yani waxaa weye ka war doono dhaho, yani waxaa weye bal dumar inaan noqdaan rabaa. Wuxuu samaystay xubnihii dumarka oo dumar dhan uu samaystay, kadibna wuxuu noqday nin rag ah oo maanta la qaniisa u noqday. Marka nimcooyinkan inaad ka faa'iidaystaan, sidoo kalena inay noqonin dad duruufaha ku hareeraysan aan ku qanci waayo oo yacni mar walba uu noqdo kuwa yacni jaabkooda oo keliya in macnaha ay ku caqli noqdaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaaladii xiga intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.